Ilaahay caafimaadna siiyo madaxda dambe ee deegaanka xukumi doonta oo Sheekh Ibraahim yaan umalayna noqon doonaan. Waxaan iyagana usoo bandhigi doonaa buug la yidhaahdo Dhibane iyo Hogaamiye, Victim and Leader, oo aan caawa inaan halkan kaga hadlo aanan jeclayn si aanan u hadhaynin walaalkiin buugga uu qoray, laakiin tilmaamaysa xaaladaha adag ee qofka soo dirsa, saamaynta noloshiisa ay ku yeelanayaan iyo sida waxyaalaha qofkaasi uu dareemayo dadka caadigii ayna marna u dareemi karin.
Soo dhawaada ikhyaaray, meel walba dunida ka joogta ama mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Mustafe Cagjar ayaa ku dhawaaqay war ay dad badan si weyn ugu sacabeeyeen. Mustafe Cagjar dhawaaqa uu ku dhawaaqay iyo hadalka uu yidhi waxa uu wuxuu ka leexinayaa shacabka waaqaca dhabtee jira. Mustafe culays baa saaran, si culayskaasi ama waxa attentionka taagan markaasi ee hadalhaynta leh ee asaga saamaynta ku leh si loo dejiyo warka ka soo yeedhay waa dhiig joojinta nafsiyan. Mustafe naftiisu dhiig joojin ku samaynayaa. Mustafe Cagjar, Mustafa waa khabiir. Si aad wada ogsoontihiin, magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, waxaa soo galay mucaarad badan oo aada loo hadalhayay saacadihii ay soo galeen, oo uu ka mid yahay musharax xildhibaan Cabdiwaasac Bade, Doctor Cabdiwaasac Bade, ood ogeydeen soo dhoweyntiisa dowladdu inay diiday, ilaa guddoomiyaha gobolka Faafan oo keliya loo diray oo la yidhi gaadhigaaga ku soo qaad, guriga gobolka gee, yuuna hadlin, yaan lala kulmin, weliba xataa odayaal ma soo dhoweyn karaan, walaa xataa aabbihii iyo adeeradii ma soo dhoweyn karaan. Arrintaasoo jirta, Mustafa wuxuu isku soo aadiyey xafladdii wiilkii soo bandhigayay buugga uu qoray soo bandhigayay, oo hadda uu kasoo qaybgal inuu kasoo qaybgalo Mustafa qorsho uguma jirin. Wuxuu uga soo qaybgalay erey hadalhayn dhaliya, warbaahinta deegaanku ay buunbuuniso inuu halkaa ka dhaho. Muddo dheer buu adaroosay. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi waan geli doonaa, iyo cidda uu hadalka ku tuuray waxa uu yidhi ma u qalantaa, diyaar ma u tahay Etoobiya? First number one iyo number two, number three baa jira. Qofka uu Mustafa sheegayo number one iyo number two, number three ama ku jiraa? Mustafa asagu waa og yahay qofkaas inuun ahayn, laakiin hadalka danbuu ka lahaa, dantu ka lahaa baan dul istaagaynaa, waa naqaanaa Mustafa. Sidoo kale mucaaradka deegaanka Soomaalida wuxuu Abi ku yidhi doorashada iga warsuga, doorashada haddaan qabto oon ka gaadho. Sababta Etoobiya culays badan bay wajahaysaa, culays dhaqaalaa jira oo suurtagal ahayn inay dhacdabele oo ay khatar gelinayso doorashada lile inay doorashada dib loo dhigo. Ko colaad baa jirta Tigray, haddii dagaal lagu qaado colaad oo hadda soo bishii afraad gabagaba maaha, lixaad ka hor haddii Tigray dagaal lagu qaado doorasho ma dhacayso. Inkastoo Abi uu rabo asagoo kaarka cusboonaysiistay oo ra-isul wasaare cusub ah inuu dagaal galo, haddana waxaa laga yaaba waqtigu inuu kasoo hormaro oy nimankaasi weerar soo qaadaan baa suurtagala Tigrayga oy xukunka doonayaan dib u qabsadaan. Sababta waxay sheegeen inay xukunka mar kale dib ula wareegayaan 8 sano kadib, waase ayagu ay baahi warbaahintooda baahisay. Marka Abi wuxuu leeyahay mucaaradka deegaanka doorashada hala wada galo, qofka madaxweynaha noqonaya anaa xulanaya, shacabka madaxweyne deegaan ma dooranayaan buu yidhi Mustafa. Yuu Abi ku sheegay ninkii Abiy Axmed wuxuu ku yidhi mucaaradka shacabka deegaanku madaxweyne dowlad deegaan uma codaynayaan, waxay dooranayaan xildhibaane heer deegaan iyo heer federaal, xisbiga ayaa xulaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida.
Saasuu ku yidhi. Ee madaxweyne maanta taagan oo dhahaya madaxweyne hebel baan u codeeyey meesha ma taallo. Mustafa madaxweyneedkiis wuxuu ku egyahay bisha lixaad wuxuu ku egyahay. Kadib xildhibaan buu isu sharaxaya. Haddii waxa meesha ka waayo, iskaga cararaya meesha booska xildhibaanadii xataa soo bixi waayo. Waxaa suurtagalaya xildhibaanada inuu ku dhaco Mustafa dhaho madaxweyne ma noqon kariyo, xildhibaanamadii ku dhacay, inkastoo uu yidhi 100% waan hubaa beesheeda inay dooranayso. Iyadana waan dul istaagaynaa. Mucaaradka deegaanka waxaa lagu qanciyey ee lagu yidhi sawaxanka iyo buuqa yareeya, doorashada hala wada galo, ninkii sharaxaya banaanka iskana cid taabanaysa male ilaa la sin ilaa Cabdiwaasic Badan wuu isgeeyey oo ninka Mustafa dagaalka culus la galay ahaa magaalada Jigjiga. Horta qodobadaas ayaa faaqidaya khaari sheergaray barnaamijka. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u guda galno. Waxaan ku horeynayaa hadalka Mustafa Cagjar. Madaxweyne Mustafe mar alla markii gantaal lagu soo tuuro ee gantaal madaxtooyada ku soo dhaco ee Facebook, Twitter, TikTok meel walba isqabsato ee gantaal lagu soo tuuro, Mustafa Cagjar muxuu sameeyaa? Wuxuu dhaha: "War gantaalkaasi seen ku deminaa? Gantaal baa nagu socday, seen uga hor tagnaa, seen dhawaaqiisu dumin?" Ilaa ninkan waa nin social media isticmaala mugta, waa Facebooker, waa TikToker Mustafa, waa Twitter u dhex fadhiya habeene maalin. Wax ay madaxda iyo dowladaha iyo qolyaha social iyo afmaalka oo dhan waxa uu qorayo Mustafa akhristaa. Mustafa gantaal waxaa ku soo dhacay Cabdiwaasac Badan la dhaho. Gantaalka Doctor Cabdiwaasac ku qoran yahay ayaa Addis Ababa ka soo duulay, garoonka Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga ayuu kusoo degay gantaalkii. Madaxtooyadii magaalada Jigjigu gantaalkii soo aaday. Gantaalkii oo la nusqaamiyey oo la bahdilay oo socda, shacabkaa taageero u muujiyay. Marka miyuusan muwaadin ahay? Miyuuna xaq u lahay? See dictoorka saa loola dhaqmayaa? Mustafa wuxuu arkay sawaxanka gantaalka oo hawada isqabsaday. Saacaddiiba wuxuu yidhi: "Xafladda wiilkaa lasoo hormariya, anna waan kasoo qayb galayaa." Wiilka buugga qoray oo xaflad u madlanayd yaa lagu soo aadiyey isla habeenkii. Mustafa gantaalka ku soo dhacay ee Addis Ababa ka soo dhacay ee Jigjiga ku soo dhacay waxa lagu damiye wuu yaqaanaa, waa uuna kasii baaraan degay. Gantaalkii gantaal ka weyn buu riday. Marka gantaalkii la hadal hayay ee Jigjiga ku soo dhacay ee saamayntiisa la akrinayay, midkuu Mustafa ridaa durba ka weynaaday, ka hadalhayn badnaaday. Mustafa gantaalkuu riday baa inaga dabageenayaa. Marka Mustafa Cagjar gantaal wuxuu riday aad u hadalhayn badan, warbaahinta deegaanku aada u qaadaa dhigayso. La leeyahay horta dadka Mustafa yaqaana way garanayaan gantaalkan. Gantaal buu ka hortegay, waana ka hortegay, wuuna damiyey gantaalkii Addis Ababa ka soo dhacay. Gantaalka Mustafa ka awood badnaaday oo damiyey, laakiin dadku ayagu waxay u qaadanayaan wax run ah. Mustafa Cagjar wuxuu yidhi: "Buug baan qoray, marka uu mudaxileedku ee kursiga layga wareejiyo ama mudaxileedku iga dhammaado ama madaxweynaha xilka laygala wareego, waxaan soo bandhigi doonaa buug taariikheed, sooyaalka hogaaminteyda aan ka qoray, oona caawa inaana rabo inaana ka hadlin maadaama buug kale meesha yaallo, laakiin buug aniga hogaaminteyda intaan xilka hayay caqabadihii aan soo maray aan ku soo bandhigi doono." Waan sugaynaa madaxweyne Mustafa, Ilaahayna wada gaadhsiiyo. Aan ku soo bandhigi doono. Waxaana rajaynayaa bui ragga aan buugga usoo bandhigi doono inuu noqon doono Sheekh Ibraahim Dheere oo madaxweyne ah deegaanka, oo ragga aan rajaynaya inuu xilka igala wareego ah. Ibraahim Dheere saameynta ila gule. Ibraahim Dheere ma Etoobiya rabta? Etoobiya nin la soo dagaalamay oo birta ka aslay meel buu ku qoran yahay. Inay canjeero lagu siiyo waa suurtagal, inay shilimaad lagu siiyo waa suurtagal, laakiin dambiilaad Etoobiya ka qoranta, dambiilaha ku dhex nool baa tahay ee waqtigu saaciday yay Etoobiya kuu qoraysa. Inaad madaxweyne noqoto Rabbi xaggiisa waxba kama ah, laakiin dhaqanka Etoobiya lagu yaqaana cid walba la dagaalamay meel bay ku qoranta. Muuna dhihin Qalbi Dhagax, muuna dhihin Cabdiraxmaan Maadey, raggii OLFta soo halgamay Qalbi Dhagaxii ordayey ee ururkiisii bahdilay muna xusin. Sheekh Ibraahim Dheera baryahan saa lasu wataa, waa las wataa. Sheekh Ibraahim Dheera wuu leeyahay xilka ku wareejinaya. Inigoo waad garanaysaa fariintu meesha ku socota. Gebi ahaan barnaamij sheer garay, meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.